Shirkadda nadaafadda ee Almis ayaa qeyb libaax ka qaadatay ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oo saaka uu ka socday ololahaasi. Shaqaaleweynaha shirkadda Almis oo ku gaashaaman qalab iyo gaadiidka nadaafadda ayaana fuliyey howlgalkan. Agaasimaha shirkadaasi Almis, Maxamed Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahiyey ololahan ballaadhan ee ay ka fuliyeen degmada 26-ka Juun, waxaana agaasimuhu baaq ku aadan basrinta qashinka u diray shacabka caasimadda Hargeysa.
Anagoo ah shirkadda maareynta qashinka degmada 26-ka Juun ee Almis, maanta waxaanu si lixaadle uga qayb qaadanaynaa waxa weeyaan ololaha nadaafadda ee degmada, annagoo run ahaantii marka hore ka gurna qashinka adkaha ee loo yaqaano solid waste-iga degmada 26-ka Juun siday u dhan tahay. Qashinkaasoo inta ugu badan aanu u maarayno habka ah inaanu qofka albaabka ku garaacno, ama xaafadda ama businesska ama meheradda ama goob kasta uu qashin ka soo baxayo, si aanu xashiishka uga qaadno. Maantana waxaanu si gaara u qabanaynaa qashinkii u soo baxay habka sharci darrada ah ee ama waddooyinka la dhigay, waddada 150-ka, waddada Cabaaye iyo dareneejyada ama biyo mareenka ku yaala degmada 26-ka Juun. Haddaba maanta waxyaabaha aanu halkan bulshada farriin uga gudbin doono waxaa ka mid ah in haba yaraate ee aanu joojinay, waanu joojinay xashiishkii la dhigayey goob aan ahayn gaadhiga oo qaada. Waanu joojinnay xashiishkii oo waanu wax weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa, annagoo dawladda hoose markaasi la kaashanayna. Haba yaraatee lama dhigi karo khashin meel biyo mareena, meel waxa weeyaan wadda ah, meel maxay ahayde waxa weeyaan kale. Qof kastooba xashiishkaaga waxaad ku haysanaysaa waa gurigaaga. Haddii kale sharciga maaraynta khashinka degmooyinka caasimadaha Somaliland dee ayaa ku qabanaya. Qofku haddii uu cabasho kala qabo, shirkadda wuu la soo xidhiidhi karaa. Nambar bay leedahay kugu qoran juwanka lagu jaro. Qofka markaa shaqaalaha ee dakhli ururiyaha ayaa ku imanaya, cabashada waad u soo dhiibi kartaa, ama habeen iyo maalinba laynka shirkadda markaasi waad soo garaaci kartaa. Fariinta labaad ee bulshada degmada 26-ka Juun u diraynaa waxa weeye in xashiishku uu yahay caafimaad darro, inuu keeno cudurro fara badan, inuu keeno bilic xumo, inuu keeno degmadu inay ka hoosayso degmooyinka kale ee tartanka ay kula jirto. Sidaa daraaddeed muwaadin, muwaadinad iyo qof kasta oo waxa weeyaan markaa ama dhallinyara ama waayeela, waxaanu faraynaa waxa weeye shirkaddu way ku soo wada gaadhaysaa, wakhtigaaga iyo jadwalkaaga sug. Haddaad tahay ganacsade meherad haysta, waa inaad meheradaada ku sugto, habeen iyo maalinba waa lagaa qaadayaa. Haddaad xaafad tahay, waa inaad toddobaadkaaga sugto. Haddaad business kala tahay ama institution, school ama maxad haddaad tahay, waa inaad wakhtigaaga sugto. Markaa aynu ka wada shaqayno kor u qaadidda nadaafadda degmada 26-ka Juun, shirkaddana ha lala shaqeeyo.
Dhankiisana gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdikariin Cali Caydiid, ayaa ka hadlay sida ay ka degmo ahaan diyaarka ugu yihiin bilicda caasimadda iyo basrinta qashinka, waxaana uu u mahad celiyey shirkadda nadaafadda ee Almis.
Ka degma ahaan 26-ka Juun waxaanu maanta ka howlgalnay suuqa Gobonimo, xisbiga iyo eeriyadiisa ama afarta koone ee xisbiga. Waxaanu ka qabanay wallaahi shaqo aad u ballaadhan oo wax weeyaan waa waxa meeshaa yaallay malayn maysaan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ku joojin mayna halkaasoo keliya tee, waanu kusoo noqnoqon doonaa annagoo weliba ilgaara ku eegi doono oo waxa weeyaan maadaamay suuq tahay oo waxa weeyaan shaqo badan meeshan ay ka dhacayso ama lagu qabanayo, waxa weeyaan ilgaara bay doonaysaa inaan insha Allah kusoo eegno. Shaqo fiican baanu ka qabananay, waan sii wadi doonaa, waan joogtayn doonaa. Waxa weeyaan maanta waxaa ku beegnay maalintii ololaha qashinka caasimadda oo dhan, maalintii bisha Khamiista u dambeysay. Waxa weeyaan annagu halkan aanu ka howlgalnay, shaqo fiican baanu ka qabannay, haddii lana waan joogtayn doonaa insha Allah. Halkan waxaan uga mahad celinayaa si gaara Khaalid iyo tiimkiisa oo iyaguna nagala qayb qaatay ololahan aanu ku jirno oo ka howlgalay xabaalihii Baqiic, shaqo fiicanna ka soo qabtay isagiyo shirkadda Almis.